Despite lacking official recognition, Somaliland
Xildhibaan ka tirsan guddi hoosaadka xidhiidhka caalamiga ah ee golaha Koongareska Maraykanka oo lagu magacaabo Chris H Smith ayaa si weyn u ammaanay dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee ku mudaysan 31-ka bisha May ee sanadkani 2021-ka. Xildhibaanka ayaa Somaliland ku tilmaamay xaqiiqo kasoo baxday mandaqada Geeska Afrika. Chris ayaa sidoo kalena Somaliland ku ammaanay inay qabsanayso doorasho nidaamkeeda diiwaangelinta codbixiyaashu uu yahay mid daah furan, islamarkaana dhaqaalo badan ay xukuumaddu ku bixisay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo aanay cidi ka caawin. Waxaanu xusay in dalalka Midowda Yurub, Denmark, Finland, Netherland, France, Germany, UK iyo Maraykanku ay dhammaan soo dhoweeyeen diiwaangelinta iyo howlaha u diyaargarowga doorashooyinka isxambaarka ah ee Somaliland. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dalalka Denmark, Sweden, Norway iyo Taiwan ay xaqiijiyeen inay goobjoogayaal caalami ah u dirayaan doorashooyinka ka qabsoomaya Somaliland marka la gaadho xilliga doorashada. Geesta kale, xildhibaanka ayaa dowladdiisa Maraykanka u soo jeediyey inay wax la qabato oo dhiirigeliso dimuqraadiyadda ka tisqaaday Somaliland iyo nidaamka doorashooyinka halka cod iyo halka qof ah. Hadalkan xildhibaanka ka tirsan mid ka mid ah golayaasha wakiilada ee ugu magaca weyn dunida ayaa imanaya xilli Somaliland ay si habsami leh uga socdaan diyaargarowga doorashooyin lamaane ah, taasoo lagu mataaneeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waana doorasho ay diyaarisay guud ahaan kharashka ku baxaya xukuumaddu. Khadiir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.